Dowladda Jarmalku waxay ballan qaaday inay 3500 oo qaxooti ah oo ku cadiban xeebaha dalka Talyaaniga keeni doonto gudaha dalkeeda. Dhowaantan dowladda ka dhalatay dalka Talyaaniga ayaa waxay tahay dowlad cunsuri ah, waxayna diiday gebi ahaanba maraakiibta wada soona badbaadiya dadka qaxootiga ah inay ku soo xirtaan dekedaheeda. Maalinimadii doraad ahayd dowladaha Jarmalka iyo Faransiisku waxay ku fashilmeen dowladda Talyaaniga inay ku qanciyaan inay badbaadiyaan dadka qaxootiga ee muddada dheer ku xanibnaa badaha. Haatanse dowladda Jarmalku ugu dambeyn waxay istustay in la soo gaaray xilligii dadyowga ay iyagu soo qaadi lahaayeen. Maalinimadii maanta ahayd dowladda Jarmalku waxay soo qaaday 74 qaxooti ah oo ka mid ah 3500 ee toddobaadkan ka soo qaadi doonto dalka Talyaaniga. Haweeneyda iyadu dhowaantan ka noqotay ra'iisul wasaaraha cusub dalka Talyaaniga ayaa iyadu horeba u ballan qaaday inaanay u ogolaan doonin dalkeeda inay soo galaan qaxootiyo hor leh. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay oo Midowga Yurub ah oo ku tacadida dadka qaxootiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaanigu waxa uu sheegay gebi ahaanba dekedahooda inay ka xireen maraakiibta soo badbaadinaya dadka qaxootiga ah. Xaaladan cusub ayay indhawaalaba ka dayranayeen dowladaha reer galbeedka oo iyagu ahaa kuwo iyagu ku faani jiray ilbaxnimo ay dadyowga intooda kale dheer yihiin, sheegana jiray dalalkooda inay ka jiraan xuquuqul insaan la isku hadlayn karo. Haatanna waa dowladihii Yurubiyaanka ah ee arrimaha sheegan jiray oo qaxootiga u oggolaanaya inay ku baaba'aan badaha dushooda. Inkastoo 74 qof ay dowladda Jarmalku soo qaaday aan ahayn wax badan, haddana waa dowladdii ugu horreysay ee arrintaas samaysa. Waxaana la filayaa toddobaadkan inay soo dhammayso ballanqaadkeedii ahaa inay ka qaadan doonto Talyaaniga 3500 qaxootiya. Waqti xaadirkan waxaan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga ee cusub